Farmaajo qabiil ayaa lagu kiciyey, qaab kale oo loola dagaali karay habay yaraatee ma laha, sababtoo ah xagga ciidamada waa uu ka dhisnaa, kalsooni bulsho ayuu haystay, shacabku rajay ka qabeen, dib u dhis ayuu waday, goobihii taariikhiga ahaa ee Soomaali ay lahaydna dib ayuu u dayactiray. Dowladnimaduna waxay ahayd mid loo wada siman yahay, laakiin durbaan qabiil baa la garaacay, taasoo keentay in ciidankii qarankana qabiil laga dhigo, siyaasaddii qabiil laga dhigo, shacabkana qabiil lagu kiciyo. Mudaaharaadyo qabiilaysan baa Muqdisho ka dhacayay. Waxaa intaasoo dhan loo cararayay waxay ahayd in xukunkaasi waddo kale oo looga saaro Farmaajo aynan jirinoo inta kale uu ku wanaagsan yahay keliya lagu kici karo qabiil. Meeshaas waxaa ka cad inuusan dembiyo ka gelin dastuurkeenna, dowladnimadeenna, keliya looga faa'iidaysta dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan oo qabiilku uu ku weynaa. Maxaa laga faa'iiday? Farmaajo waa Mareexaan, maxaa laga faa'iiday? Farmaajo filada ka soo bax, maxaa laga faa'iiday? Ciidankii Badbaado Qaran magacaasi watay 2021 waa sidee xaaladooda 2025? Haddii la ogaan lahaa xaalku inuu sidaa noqonayo, kuwa shalay Farmaajo la dagaalamay maanta waxay leeyihiin lama dagaalami lahayn. Af baa wax looga sheegay, idin baa la isugu dayey, waddo kastaa loo maray, keliya waxa laga urinayay waxay ilma adeer yihiin Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ka soo jeedaa dadkii xukunka dalka toosi jiray. Kuwa maanta qoriga wata ee maanta ciidanka qaranka ahna, ninka maanta niyadda u yeelay madaxweyne Farmaajo ayuu ahaa. Farmaajo markuu talada dalka qabanayay, Xasan Sheekh askariga Soomaaliga wuxuu ku lahaa $100 qofka aan rabin albaabka ha ka baxo, taasoo ku tusinaysa in askariga moraalkiisa uu jabnaa. Laakiin 2017 markay Farmaajo arkeen moraalkoodiyo wanaagsan oo weliba 100% inay ku noolaayeen nolol aad uga duwan xilligii Maxamed Cabdulaahi, xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka qaban. Maanta waa 2025. Dalku ma qabiiluu u baahan yahay mase badqab dowladnimo iyo sharaf? Maxaa laga faa'iiday Farmaajo markii uu talada dalka baneeyey? Khasaaraha dhacay, walwalka shacabka haysta iyo dadka shallaynaya, intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Saaxiibayaal, muuqaalka like inoo saara, like-tu kor bay noo qaadaa. Marka mar kasta waxaan idin weydiisto waa like, videoga like saara. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Madaxweyne Farmaajo dagaal baa lala galay teramkiisii 2017, 2022. Farmaajo inta kale waa uu ka dhisnaa, lagama weerari karin xagga ciidamada, xagga siyaasadda, xagga bulshada. Nin qabiil ma uusan ahayn, laakiin Soomaalidu waa iska taqaanaayo qabiilka kuweyne waxaa lagu kiciyey Hawiye. Waxaa la yidhi ninkaa waa Mareexaan, Maxamed Siyaad Barre camaloo noqon rabaa, annaga noo maroono, walaalayaalow kaca. Markaasaa waxaa la sameeyey barabagando badankood dadka ficilkaasi geystay uunan Farmaajo shaqo ku lahayn. Allah u naxariistay Injineer Yariisow waa la dilay. Ma ogtihiin qaabka loo dilo inay ahayd siyaasad Farmaajo lagu afgambinayay? Laakiin maxaa nalagugu sheekeeyey? In ay ka dambeeyaan dilka Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Dadka la qalday ayaan anigu ku jiray, aniga kula hadlaya dadkii la qaldayaan ku jiray. Si bulshada Hawiye Farmaajo loogu kiciyo, rag iyo dumar Hawiye ayaa loo dilay. Hadalkaa si fiican u dhegeyso. Si Hawiye iyo Farmaajo la isku tuso, rag iyo dumar Hawiyaabaa loo dilay. Tusaale Injineer Yariisow, tusaale xildhibaanad Aamina, tusaale Ikraan Tahliil. Waxaasoo dhan calaamado lagu kicinayo Hawiye ayay ahayd. Falkaasna fal uu Farmaajo Fahad shaqa ku lahaa ma ahayn. Waa kuu sheegaya xaqiiqa. Inaad hesho caddayn oo warkaygu uu noqdo war muuqda ayaa fiican, adiguna aad qanacdo. Lacala siday iyagu noo sheegi jireen hadday sax ahayd, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano joogaa, koraa loo sii dhaafaya weliba 3 sano. Xasan Sheekh Maxamuud ma aragteen isagoo baadigoob iyo baaritaan ku haya dilkii Injineer Yariisow? Ma aragteen? Waa haddii ay Farmaajihii Fahad iyo kooxdaas ka dambeeyaan. Ma aragteen?
May 2022 ilaa maanta January 2025. Ma aragteen gabadhii marada gaduudan madaxa inta lagu soo xirto, rag uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay noo ooyi jireen? Maxaa been naloo sheegay? Maxaa been naloo sheegay? Oo weliba rag uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Rooble, weliba Maxamed Xuseen Rooble afkaasi aynu ka haynaa maqal iyo muuqaal, YouTube-kay ku jirtaa. Qofkii Ikraan dilay ayaa haddana xildhibaanad Aamina dilay. Sida aan u ogahay inaan dhimanayo ayaan u aqaanaa qofkaasi Ikraan dilay oo haddana xildhibaanad Aamina dilay. Waxaasoo dhan Farmaaja lagu keenay. Waxaadna ka garan kartaa hadalkayga inuu sax yahay. Kuwa noo sheegi jiray inay og yihiin dadka dilay marxuumiintaasi, Allah u wada naxariistee, ee ka soo jeeday beesha Hawiye, maanta midkood baadigoob ku haya kiiskaasi ma aragteen? Haba ugu badnaato gabadha indhahana laga geliyo, la yidhi Ikraan Tahliil, islaanta xataa dhashay ee ooyi jirtay xataa lama hayo, hooyadeed xitaa waa naga dhuumatay. Waxaasoo dhan marka inay riwaayad ahayd oo ahayd barnaamij la rabay in Farmaajo iyo shacabka laysaga hor keeno, ma noo caddahay mase nooma caddo? Raggii ka mid anigu kow baan ka ahaa, anigu waa qarinayaa dembigayga. Waxaan ahaa nimankii baraha bulshada loo adeegsan jirayaan ahaa. Aniga waxaa layga dhaadhiciyey waxaasoo dhanba Farmaajiyo Fahda ka dambeeya, halkaana la soo fariisan jiray. Laakiin maantaan idiin sheegayaa, waxay ahayd iska horkeenista shacabka Hawiye iyo Farmaajo. Waddo kale oo Farmaajo lagula dagaalaman lahayn in shacabkaasi la istuso. Rag musharaxiinoo wallaahi Xasan Sheekh ka mid yahay ayaa aniga Cabdullaahi Balwaano weligii aniga qofka sirtiisa waa qariyaa, codkiisa iyo magaciisa sooma bandhigo. Waxaa laga yaabaa inaan qisadiisa kaaga sheekeeyo, laakiin magaciisa iyo codkiisa waa ilaaliyaa. 24 saac maalin kastaba in ka badan shan jeer ay soo wici jireen, iyagoo iska dhigaya jilliin. Markaasay dhihi jireen: "Hebel hebel, wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye dhibaato weyn oo la kulmi doonaa, dhibaato weyn Farmaajo hadduu madaxtooye sii joogo, warniyow shacabka la hadal." Markaasay waxay ii jili jireen riwaayad beena. Ummadda Soomaaliyeedna cafis waa weydiistay, madaxweyne Farmaajona cafis waa weydiistay, Fahad Yaasiinna cafis waa weydiistay. Anigu waxaan ahay nin iimaan leh. Gebigood waa la xiriiray, Farmaajaan wacay, Fahad Yaasiinaan wacay, "Walaalayaalow, iska kay cafiyaan," ku yiri. Waa lay qalday, waana i cafiyeen, Ilaahayna waan uga toobad keenay. Shacabka Soomaaliyeedna cafis waan weydiistay. Taa micnaheedu maaha inaan baqay, maaha. Qofka markuu runta ogaado waa inuu cafis dalbadaa. Laandheeranimada lagu sheegayoba waa inaad adigu tahay qof qofka qaladka uu ka galay cafis weydiista. Laandheeranimadu waa taas. Laandheeraan ahay markaad leedahay waa inaad tahay qof iimaan leh, qofkaasaa laandheer ah. Waayahay, barabagandadaasi Farmaaja lagu kiciyay. Adigu si kastay noqotoba, ciidamadii qaranka qabiil laga buuxiyey, qoladeennan baraha bulshada ka hadli jirtaa qabiilna laga dhigay, shacabkiibaa qabiil laga dhigay, Farmaaja la tuuray. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal inaan qalad galnay caddaynteedaan hadda ku tusaa. Marka qaladka aan galnay arag, inaan Farmaajo ka gardarnayn waa nasa weyn. Maalintaan Farmaajo ka saarna madaxtooyada ilaa hadda qaylo, maalin kasta shacabka Muqdisho waa ooyayaan, maalin walba hooya ooyeysa. Waa nabsigii Farmaajo, nabsigii Farmaajo. Maalin kastaba hooya ooyeysa, maalin kasta hooya. Shiiqaala ugu dambaysa, beesha Shiiqaalo kitaab wata ma arkin oo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ilaahay baan hortiisa dhaar ku maraynaa, Ilaahayow dad Islaam haddaan nahay Xasan Sheekh balaaye ka soo saar. Maxay naga gaartay inaan madaxweynihii kitaab inta usoo qaadano aan habaarnay naga maray? Meeshuuna dhigay Xasan Sheekh arag. Hawiye faa'iiday wallaahi ma jiro, wallahi. Meeshaas waxaa cad in aan Farmaajo ka gardarnayn. Qof annaga naga midoo faa'iiday ma jiro. Qof annaga naga mida oo faa'iiday oo Farmaajo tuuritaankiisa ka faa'iiday naguma jiro haddaan nahay Hawiye. Dagaalka waxaa nagula jiray marka laba ninoo kablalaxa oo la kala yidhaahdo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Labaduba waa nasa waayeen. Hadda bal Axmed Madoobe dhibaatada haysata arag, asagoo caafimaad qaba aan la habaarayaa, leeyaa tabcaan waaye, nafsadaa ku yar, sankay ka mare, nafta sankay maraysaa, xubnihii hoose xataa baralla isuu naqday, waa inuu dhinto wax yaraa ka dhiman. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Daniyo dagaal jihaada ku jiro oo maanta argagixisa cadowga la dagaalamayo, dhibaatada la gaarsiinayo waad aragteen. War labadii kablalax ee Daarood ee dagaalka Hawiye kala qayb galay in Farmaajo la saaro saasay u shallaynayaan.
Qof Hawiyaa iyo qof Ogaadeena iyo qof Majeerteena oo aan Xasan Sheekh ka shallaayin ma jiro. Meeshaas waxaa ka cad in aynu Farmaajo gardarro ku weerarnay. Anigu marka waxaan qabaa Farmaajo inaan madaxa cimaamadda ka saarno oon dhahno raalli ahow, xukunkana aan ku soo celinno 2026. Ma igu raacsantihiin? Haddaad igu raacsan tahay videogan like saar, videoga like saar haddaad igu raacsan tahay in Farmaajo aan cimaamadda saarno oon raalli gelinno. Haddaad igu raacsan tahay videoga like saar. Anigu kolley waa iga go'an tahay, maxaa yeelay qaladka aan galnay war ciidanka qarankay ka muuqataa, war shacabkay ka muuqataa, war Ilaah baan idinku dhaariyey saxafiyiintay ka muuqataa. Annaga dhan xataa bahdeennan hadda Farmaajo ka soo horjeedi jirta waagaas, qof annaga naga mida oo aan shallayn ma jiro. Inkastoo anigu aan ahaa ninkii koowaad ee go'aan qaatay, aniga go'aanka ninkii ugu horreeya go'aan ka qaatay Xasan Sheekh aan ahaa. Inaan qaldamay markaan arkay go'aan aan qaatay waa ka soo horjeestay. Xitaa maalin aan la isku dayin in fikirkayga la bedelo ma jirto. Maalin kastaba waxaa la isku dayaa in fikirkayga la bedelo, uma joojiyo. Naftaan anaa iskale, anaa ka mas-uula, Ilahay baa nafta iskale. Macnaha aniga codkaan anaa iskale, anaa ka mas-uula, Ilaahay ka sukuno, anaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Waxaan go'aan ku qaatay inta aan caafimaad qabo inaan uga soo horjeesto Damujidiid dulmiga ay wado. Madaxweyne Farmaajo, naga raalli ahow, aniga iyo shacabkayga waxaan diyaar u nahay inaan xukunka kaala shaqayno inaad mar labaad kusoo laabato. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.